Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Khamiista ah waxay isku arki doonaan shirka ka dhacaya waddanka Jabuuti, oo ah muhiimadiisa ugu weyn in dib loo xasuusto dowlad dhiskii jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka. Mas-uuliyiin fara badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa kusii qulqulaya waddanka Jabuuti. Warbaahinta madaxa bannaan, dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok-ga iyo warbaahinta dowladda iyo dhammaan cid kasta oo muuqaal soo gudbin karta waxa ay maanta ka baxeen magaalada Muqdisho, waxa ayna joogaan waddanka Jabuuti. Jabuuti waxay u tegayaan inay soo tabiyaan dhacdada halkaasi ka jirta, balse indhaha iyo sidoo kale shaashadda bulshada Soomaaliyeed waxay hayn doontaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Jabuuti ayuu kaga qaybgelayaa shirkaasi. Waxaa dhankooda ka qaybgelaya xubno fara badan oo siyaasiyiinta mucaaradka oo Sheekh Shariif ugu horeeyo. Si toos ah oo foolkafoola ayay isku arkayaan markii laga soo tago shirkii ay ku kala boodeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas khudbad oo ka jeedin doonaa, khudbadiisase lama oga haddii uu ku karbaashi doono siyaasiyiinta mucaaradka iyo in kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaaradka ahna dhankooda halkaas khudbadaha ayay ka jeedin doonaan, lamana oga in dhankooda weerar afka ay ku qaadi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka. Axmed Macalin Fiqi oo ah siyaasi iyo sidoo kale wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, dhankiisa meesha ayaa lagu casuumayaa, wuxuuna khudbad ka jeedinayaa halkaasi, balse lama oga laftirkiisa khudbadiisa inay karbaasho badnaan doonto iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda ayaa halkaasi si wada jira isugu arki doona iyo cid kastoo iska soo horjeeday siyaasi ahaan iyo aragti ahaanba. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda doonaya mar kale inuu tartamo, dastuurkii waddankaasi qayb ka mid a jibiyey, ayaana mas-uuliyiinta Soomaaliyeed halkaasi ku casuumay oo halkaasi ay kaga qaybgalayaan shirkaasi. Runtii indhaha Soomaaliyeed iyo bulshadaba waxaa indhaha ku hayaan shirkaasi. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxay indhaha ku haysaa shirkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay iyo waxa ka soo bixi kara. Julo Shaakir halkan kusoo biira si aad u heshaan macluumaad iyo warar joogta ah.